Halkan aad arkaysaan waa Birmingham. Dhulkan aad arkaysaan dhisme waddo caadiya oo qurux badan bay ahayd. Kolley annakoo Afrikaan ahaan wax dhiba kumaanaan qabin. Waddo wanaagsan baanu arkaynay. Waa la burburiyey dhammaanteed. Cidhiidhkaasaa laga dhigay, dhismaa ka socda. Annagu dhib baanu ku qabnaa, sababtaa waddo iska dhisan oo aan wax dhibaho annaga gawaadiid ahaan ay nagu haysay aanay jirin ayaa maayarkii cusbaa burburiyey. Sida aad arkaysaan, laynkaa yar baa laga soo reebay oo gawaadhi oo dhamm isugu timaadaa. Dhismahaasina waa ka socdaa, waa uun qurxin iyo sidii hore ka beddelid. Halkani waa Birmingham, waa caasimadda labaad ee Ingiriiska. Mudda iminka halkani sidan ahayd ilaa iyo intii maamulku isbeddelay. Magaalada gebigeedaba meel kasta oo aad tagto waxaa ka socda dhismo iyo burbur. Gaadiidkii dhib buu ku qabaa oo meel waddo yar baa la isugu keenay halkii ay afarta haadis dhinac yaacayeen. Sidaasoo ay tahay, wax ka cabanaya maanu arag, wax waddooyinka taagan maanu arag. Maayar hore oo leh waxa la burburiyey laamigaygii na maanaan arag. Fariintaydina waxay ku socotaa mas-uuliyiinta Somaliland meelay joogaanba. Maamulku markuu isbedelo, mid walba sida wax ula ekaadaan. Halka aad arkaysaan wax dhibahoo lagu qabay ma jirin. Waddadu waa ballaadhnayd, afar haadoo isdhinac socda bay ahayd. Ujeedduu u burburiyey maayarka cusubi ama maamulka cusub ee caasimadda labaad ee Birmingham qabsaday, ujeeddadu u burburiyeyna waxa weeyaan inuu design cusub oo qurux badan malaa sameeyo. Meelo badan oo biriish ahaa baa la dumiyey, meelo badan oo waddooyin caadi ahaa baa la dumiyey. Dee maayarkii hore oo bursitana maanaan arag intuu carruur soo kaxaystay le warkaale dee waddadii aan sameeyey baa la burburiyey, ila badbaadiya. Bulsho ka qaylinaysa oo leh maxaa la yidhaahdaa waddaa la burburiyey maanaan arage. Mas-uuliyadda iyo shaqadaa waxay u daayeen ciddii iska lahayd. Marka bulshadeenna waxaan kula talinayaa, walaalayaal, maamulku wuu isbeddelaa, aragtidu way isbeddeshaa. Wax kii hore siduu la qurux badnaabaa ka dambe la fool xumaan kara, wax kii hore la fool xumaabaa ka dambe la qurux badnaan kara. Markaa waxaan anigu ku talinayaa, mas-uulku markuu xilkiisa dhammaysto, dee gurigiisii iyo xoolihiisii haddii lagu doonto, dee wuxuu ka odhanaya ha ka yidhaahdo, laakiin magaalada uu mas-uulka ka ahaa dee ma lahayne. Wakhtigiisii mar hadduu dhammaystay, ha ixtiraamo cidda dambe sida ay iyadu dhisaynka u dhigayso. Muddadiisii waa lagu ixtiraamayey. Walaalkay Ina Muraad isaga waxaan odhanayaa, 9-kaas sannadood dee aad xilka haysay, bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, dee way kugu ixtiraamayeen, waanay kugu daayeen shaqadooda, shaqada aad qaranka u hayso iyo taad iyaga u hayso, bulshada u haysaba. Sidaas si leeg buu kaaga mudan yahay, walaal, mas-uulka cusubna inaad ku ixtiraamto shaqadiisa. Wax alla iyo wixii aad adigu samaysay isaga waxay ula ekaan karaan wax ka qurux badan inuu sameeyo, waana mas-uuliyaddiisa. Marka magaalo dhan oo aanu degannahay baa sidaa loo burburiyo, millions millions pounds ay ku baxayaan habkaa iminka cusub ee sidaa loo dhigay. Wax jajabnaa ma jirin, waddadu ma jajabnayn, ma maxaa la yidhaahdaa, ma googo'nayn, dhib kumaanaan qabin haddaanu annagu nahay dadka isticmaalayay. Haddana iyaga haddana maamulka cusub waxay ula ekaatay inuu wax ka bedelo. Marka ha laysku ixtiraamo. Intaas waa iga fariin aan walaalahayga Somaliland dhammaantood meelay joogaanba u dirayo, oo aan leeyahay mas-uul kasta muddada aynu xilka u dhiibannay, walaalayaal, ku ixtiraama, ku maxaa la yidhaha, garab istaaga, ku eego, wakhti siiya. Reer Burcana waxaan si gaara ugu dirayaa, war wakhti aad maayirka ka qaylisaan ma joogin, walaalayaal, wakhti siiya. Wakhtigeennu wuxuu ku lumaa mas-uul laga daba qaylinayo, isaguna difaac gelaya, halkuu wax inoo qaban lahaa difaacunbuu ku jirayaa. Aad baan idiin soo salaamaya walaalahayga Somaliland, waa idin jecelahay. Isu dulqaata, is ixtiraama, dhismayaashiisa iyo waddankiinana si fiican u dhista.